Oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad raadiso baa la rabaa. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso.
Dhalinyarada soo koraysa nooc walbay leeyihiin. Arrintaas ka raalli ahaadaan leeyahay, arrin idin qabata ma aha. Waa dareemi karaa nin jaamacad ka soo baxay, intaas waqti la soo geliyey oo haddana shaqo la'aane, caqabadaha uu la kulmaayo nolol ahaan iyo maskax ahaan waa dareemi karaa. Ma istaahishaan, laakiin way dhacday. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxaa ka codsanaya arrintaas inuu raalligelin ka bixiyo.
Saxaafadda aad iyo aad baa u mahadsantihiin, shaqo fiican baad ummadda Soomaaliyeed u haysaan, xaqiiqooyinka iyo wararka jira ayaad si toosa u gaarsiisaan. Dhalinyaradiinan iyo kuwa kale inaga maqanba aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Dalkan haddii aanay saxafiyiintu qayb ka ahayn inay dadka wanaagga iyo xaaladda dalka jira aanay gaarsiin, wax badan sidaa ma ahay. Marka saxaafadda meelay joogtaba Soomaaliya, saxaafadda joogta aad baan uga mahad celinayaa. Waxaan la leeyahay ha ka daalinina in culaysyadiis soo saarmaan, waa laga yaabaa ama cuburin aad wax dareentaan, laakiinse xaqiiqda jira sheega si ummadda Soomaaliyeed ay wixii jira oo masiirkooda ay warka u hayaan. Taasi waa intaa. Anigu saaxiibkay xildhibaanka intuu sheegay waa la qabaa. Hal mid baan halkan ka sheegayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh wuxuu sheegay Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Waa halkudhig aada u fiican buu ahaa, inkastoo nasiib darro aan maqlay ninkii halkudhiggaa keenay in la xidhay uu dowladdana xidhay oo halkudhigga uu sameeyey, oo ka xumahay, inkastoo hadda la soo daayay. Marka waxaan leenahay madaxweyne, oday baa tahay, Soomaali heshiisa inaad raadiso baa la rabaa. Puntland waa ognahay culaysyada ku hayso, intii aad yeeli karaysay yeeshay. Waxaan ku leenahay halkaa ku jooji. Waxaa sheegtay in 24 cisho ay ku dumayso iyo 24 saacadood, Ilaahay kama dhigin. Waxay noqotay in dadkii ay ka qaadaan firfircooni iyo isku duubni. Hadda arrimahan Xamar laga wado oo lagu durayo kala qaybinta Puntland waxay reer Puntland u geynaysaa inay isku sii duubnaadaan, indhahana furaan, dhinacyadana eegaan. Marka madaxweyne, arrintaa meel ku gaari maysid, kala qaybin Soomaaliyeed macno kuu samayn mayso. Dowladdii hore aad ku eedeynaysay, adigoo maanta 75 jir ah ama 70 wax ku dheer yihiin, laba jeer madaxweyne soo maray, inaad ku mashquusho dal nabad ah iyo dad nabad ah inaad kala qaybiso. Annaga hadda gobol ahaan lix xildhibaan baanu ka soo jeednay, lixdayadii baa kala qaybisay. Annagoo wada soconno ilmaadeera baanu dalka nimi, haddana dee shaarica iskama salaano. Marka ka daa ummadda kala qaybinta, baarlamaanka Soomaaliyeed kala qaybinta ka daa, dastuurka ummadda Soomaaliyeed ha tuurin, qodobadii hore ee xaaraanta ahaa ha ku darin qodobo kale oo aan Soomaali isku raacsanayn inaad baarlamanka hor keento. Intaasi waa talo, anigu taladaas baan soo jeedinayaa. Puntlandna waa ka fog tahay, 26 sannadood bay jirtay, way ka dheer tahay in laga dumiyo meelaha qaarkood, mana suuroobayso. Reer Maakhir waxaan leeyahay, haddaad dowlad dhisanaysaan iyo haddaad maamul samaysanaysaan iyo haddaad horumar samaysanaysaan, dal baa leedihiin nabad ah, horumarsan, dalkiina ku shira, ku tashada. Wixii aad ku tashataan, dhaqan baa leedihiin, isimaa leedihiin, waxaa leedihiin nabadoon, waxaa leedihiin tijaar, waxaa leedihiin diyaas fara badan, waxaa leedihiin dad badan oo waxgal ah, haween baad leedihiin sharaf badan. Waxaan idin leeyahay gudihiina ku tashada, wixii aad ku tashataanna waa garab istaagaynaa, waana raacsannahay. Laakiinse in meelo kale wax lagaga ababaabulo waxaa xasilooni darri iyo kala qaybin ummadda ah waa ka degaynaa, kumana raacsana haddaan nahay xildhibaanada inta badan ee ku betesha Maakhir. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adaab daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya si hadda ku joogay. Laakiin arrintaas waa ani waa arkay warqadda, horta weli ma aqrinin, laakiin wax qaar waxbaa la ii sheeg sheegay. Annagana hadda wax sheeg sheegid ma rabna, moogtahay, fadhi ku dirir maa. Wixii sharci dejiyaalaan nahay, wixii baarlamaankas la keenaan ka jawaabaynaa. Maalinkii naloo keeno ay iyo waqtigeeda ay leedahay. Dad qaarkood waxay aan maqlahay in la leeyahay Muddo korsiyaa la raadinayaa iyo ilaa doorasho ka dhacayso waa iska joogaynaa ku qorneed iyo hadda ma u malaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh in oo arrintaas muddo kororsi iyo waa iska joogaynaa inuu ka fikiraayo. Markee warkii ahaa inaan jooga jeclaaya asaga laga haayaa. Haddii aan aragno wixii oo waa iska joogayaa, hadda madaxweynaha waa u sheegaynaa, waxaan leenahay inaan madaxweyne adeer daraad waxaa lahayd inaan joogo jeclaaya si hadda ku joogay, laakiin ma u malaynayo in arrintaas madaxweynaha uu saas ugu fikirayo haddaysan wax kale isbedelin. Annagana shacbiga Soomaaliyeed mar walba waxaa naga go'an wax fiican inaan u qaadno, dalkaana dan u ah, shacbiga Soomaaliyeedna dan u ah. Nalaguma ogo annaga mucaarad ahaan inaan wax dalkan dadka u qalmaynin inaan u qaadno. Taasna taasaan ka leeyahay. Idinkaa mudan kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo. Soomaali ha noolaato. Aadaan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.